Xalay waxaan ka soo baxnay habka adaabta loo galahayo masquusha iyo sida la isu dahirinayo, oo masquusha markii la aado xamaamka ama kortagga ama meesha lagu khaali noqonhayo, maaragtay, waxa la akhrinayo iyo markii laga soo tago waxa la akhrisanayo. Marka hore oo masquusha la galahayo waxaa la odhanaya: "Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuth waalkhabaa'ith." Meeshu haddayna dhisneen oo meel bannaan ee tahay oo saxro ee tahay oo duura oo meel loogu talagala aan ahayn, ma la akhrisan karaa ducadaa mise lama akhrisanayo? Culimada qaarkood waxay leeyihin markastaa waa la akhrisan karaa, laakiin baabka daahirkiisa baabu dukhuul baa le. Dukhuul waxaa la yidhahaa meel la galahayo oo hoy oo maaragtay ee dhisan ayaa la yidhaha. Culimada qaarkood waxay leeyihin meel bannaan haddaad wixii ku suubinaysid ma la akhrisanaya. Qaar waxay leeyihiin ee maxaan ku idhaayay dhismahay khaas ku tahay meesha binaha ee loogu talagalay ee xamaam ee masquush markii la galahayo, intaanan weli gelin ee maxaan ku idhahay albaabkeeda aad taagan tahay ayaad akhrisanaysaa. Meesha haddii ay tahay ee meel bannaan ah oo duur ah oo geed hoostiisa oo kale, qofka isagoo caadi u taagan inuu marada iska faydo oo marada iska rogo oo isqaawiyo lama oggolo. Tartiib tartiib suu dhulka ugu sii dhowaanhayo ayuu marada kor isaga faydihayaa, ee asigoo caadi u qotomo oo caadi u taagan ma isqaawinayo oo maradii iskama gedinhayo. Meesha dee meel bannaan ay tahay waa intaasoo qof uu arkaa cowradiisa, laakiin haddee meel dhismaha ee tahay taa ayada dhibaato male. Kaa soco mar. Caawa waxaanu akhrinaynaa baabu siwaak. Siwaak waa aalada, waa qoriga, waa buraashka lagu cadayanaya. Siwaak waxa weeye waa rumashada ama cadayga ilkaha la buraashanhayo oo la nadiifinhayo oo kalarka ee wasaqda iyo maaragtay waxyaalaha ee ilkuhu sameeyaan ama cuntadii aad cuntay waxa ku harharay oo ilkaha dhexdooda ku haray ama carabkaaga wixii oo laga soo nadiifiya. Ilaa afka asaga ah qur-aankii baa ka soo baxay, qur-aankiina waa kalaamullaahi oo maaragtay munazal oo qadiim ah weeye oo azali ah weeyaan. Maaragtay ee haddaad asaga aanad ixtiraamin kalaamka Ilaahay oo aad akhrinaysid, maaragtay Ilaahay kii ku abuurayna maaragtay ma ixtiraamaysid, ma qadarinaysid. Sidaa daraaddeed waxaa loo sandaarsanaya ama loo luqluuqanaya ama loo cadayanhayo waa inaa afkaa la nadiifiyo oo la dahiro oo wasaqda iyo huurada iyo ilkaha isbeddelay iyo waa in la dahiro. Nabigu saddex jeer ayuu adkeeyey cinda sidaa xadiidka aan ku arki doono cinda alwuduu. Mar alla markuu qofku weysaysanhayo waa inuu cadaydaa, waa inuu cadaydaa, iyo markuu salaadda galahayo. Culimada qaarkood waxay leeyihiin haddii markuu qofku weysaysanayo uu cadaydo, markuu salaadda galahayo ma u baahno inuu sii xidho uu rabo. Hadduu laakiin markuu weysaysanayo cadaygii uu ka tago, intuuna weli Allaahu akbar uu dhihinoo salaadda uuna xarmanin oo gelin horteed waa inuu cadaydaas. Haa, amaa weysada markaad weysaysatid, ma intaad weysada bilaabay horteed baa cadayan mise in markaad weysaysatid ka bacdi ayaad cadayan? Labadaba waa la yidhi, kaa rabtaa samayn kartaa. Cinda alwuduu'i baa lene, haa, qabla alwuduu iyo bacda alwuduu lama odhanin, laakiin weysadii iyo caday isku mar waa inay yihiin. Markii hurdada laga soo kacana oo intaad seexatay aad hurdada ka soo kactid oo aad soo toostidna waa inaad cadayataa, in la cadayda wey. Ama maalin seexa ama habeen seexa, any time aad seexata oo afkaad isku qabatay, afkaagaa luulan iyo maarata khaluuf iyo luulan iyo labeen iyo ilkaha waxbaa korihayo. Marka waxaa hadhow way soo shirayaan, bani aadamkay dhibhayaan, dadka garabkaaga ku tukanaya way ku dhibsanayaan, malaa'igtu way ku dhibsanaysaa. Sidaa owgeed afka waa in la nadiifiyo oo la cadayo. Waxaa sii weliya haddii wax shiirihaya la cuno, sida basasha oo kale iyada oo qaydhin oo salarka lagu daray, toonta oo kaleeto, sigaarka oo kaleeto, khamro oo kaleeto, waxyaalo oo urihayo oo shiirihayo qofkii cuna asagana waa inuu cadaydaa oo uu iska gooyaa. Especially hadduu qofku toon qaydhin uu cuno ama basal uu cuno, masaajidka baarkinkiisa xaggaa inuu imaado waa mamnuuc, waa xaaraan weeyaan, ma imaan kara. Nahyuna sidiisaba ma la dhihi karo waa nahyu tansiih ilamaa la hela nas awilo oo maaragtay daahirka ka leexiyo oo ka beeniya. Nahyigu hadduu soo arooro asaliya wax asalkiisu nahyigu wuxuu keenayaa taxriim buu keenahayaa oo faa'iideynaya. Nabigu wuxuu leeyahay: "Man akala tooman oo basalan falyactazil masaajidana oo falaa yaqrabanna masaajidana."
Qofkii basal cuna ama toon cuna masaajidkanaga yuuna u soo dhowaan bay ahayd riwaayad. Riwaayadda labaadna waxay ahayd masaajidka yuuna soo gelin masaajidkanaga. Liayu masjid oo dhan weeyaan, ma aha masaajidka nabiga khaaskuma, waa any masaajid weeyaan. Baasha haddii la kariyo toonta ama basasha oo la shiilo oo la kariyo, nahyigaa meesha uu ka baxaya, markaa caadi bay noqon, urtii way dhimanaysaa. Sigaar oo ka xaaraantaysan, ayadu xaaraan ma aha, oo haddii la kariyo karaahadeeda waxay noqon kartaa karaahatu tansiih ayay noqon kartaa. Imaa shaygii cudur dhalinhayay, urka badnaa, ma la odhanaya sida xadiidka ee basashiya toonta uu u sheegay, xadiid dhahaya wasigaaru man yudakhin sigaar oo man yashrab sigaar falaa yaqrabanna masjidana oo falaa yadkhulanna masjidana. Miyaad heesaa aayad ama xadiis ku soo arooray? Waa qiyaas wey, kanaa looga qiyaas qaadanaya. Bal uu ka daran yahay, uu ka ur badan yahay, cudur iyo balaayuu la dheeryahay sigaarku, waana xaaraan. Xoolahaagii baad gubi, ku oonbixi maysid, cunto daawo kuuma aha, cunto kuuma aha, sharaab cabbitaan kuuma aha. Muxuu faa'iideynayaa? Xoolahaagiina dab baad ku gubaysaa, waa israafulmaal wey. Marka xaaraan weeye waa leedahay qof sigaar soo cabo oo aanan ka soo cadayno iska soo goonin ama basal qaydhin ama toon cune inuu masaajid soo galo jamaaco la tukado oo soo dhex gala iska dhaafe, xaaraan bay ka tahay baarkinka xataa inuu isa soo taago. Xadiidkaa loo daliishanaya. Ka soco marka. Alxadiidu saabic cashara, xadiidka 17aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakhri can inabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu idhi: lowlaa makhaafatii, haddaanan ka baqaynin oo aanan ka cabsanaynin ama iga hor taagneen, an ashuqa, inaan mashaqo iyo culays u soo jiida, calaa ummatii, ummaddayda culays inay ku noqoto aan ugu sabab noqdo haddaanan ka cabsanaynin, taasaan ka cabsanayaae, la amartum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, inay cadaydaan, maca kulli wuduu'in, weyse kasta agteeda, mar kastoo ay weysaysanayaan inay cadaydaan baan amri lahaa. Waa amru wujuub cinda kulli salaati, muttafaqu calayh. Muslim iyo Bukhaari baa xadiiska qalinkooda duuga, waa muttafaqu calayh, saxiix weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi shafaqata wa raxmatan, isagoo ummaddiisa u naxariisanaya ee u dhimrinaya oo u turihaya ayuu wuxuu leeyahay haddii inaa waajib looga dhigo hadhowna ay xamili waayaan oo ay ka soo bixi waayaan oo ay dambaabaan ummaddayda, haddaanan uga cabsanaynin oo anigana meesha yacni waxay dhibaata iga soo gaadha ay inkaaraan, inkaartoodu igu dhacdo, ayagana dhibaato iyo dembi ay ku noqoto, hadhow waajib oo farduceen intay ka tagaan loo ciqaabo, maxaad u samayn waaytay sida salaada qofka hadduu tukan waayo loo ciqaabayo, loo cadaabayo oo kale inay ku noqotaan ka baqaya amarkayga inuu ka dhasho mooyaane, waxaan dhihi lahaa qasab weeyaan, mar kastoo aad weysaysanaysaa ama aad salaad tukanaysaan waa inaad cadayataan, waa inaad rumayataan, saasaan amri lahaa. Laakiin hadda ma amrayo wujuubka in waajib looga dhigo farduceen ayaan ka baqahayaa, laakiin sunno oo mu'akad ah oo kal waajib oo kaleeto weeyaan in la cadaydo. Can Abi Hurayra can nabi qaala, nabigu wuxuu ihi: lowlaa makhaafatii, haddaanan ka cabsanaynin, an ashuqa, inaan mashaqeeyo aan dhibaateeya, cabsideedu mawjuudun haddayna jirin, calaa ummatii, ummadday, la amartum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, inay cadaydaan, inay rumaytaan ilkaha, inay rumaydaan oo cardi baa loo rumayanaya, saasoo kaleeto iyaa loo rumayanaya. Lama rabo inaa sidaa loo rumay. Meel laga keenay ani ma aqaan, ma nas baa sheegay, ma kutubta fiqigiyaan ku arki jiray, saa looma cadayan karo. Oo haddaad dheerar saa u cadayta, ciridkii inaad dhaawac isgaarsiisay ayaa dhici karta oo damage isjaraaxiisay. Midda kale waxaa leeyahay shaydaanka afkiisa ayaa saa u jeexan, saa u jeexan, sida afka bani aadamka oo kale shaydaanka afkiisa uma jeexno. Marka shaydaan baa markaasay iyuu afkaaga u ekaanaya. Marka waa inaa cardi gudub sidaa loo cadaytaa maca kulli wuduu'in, weyse kasta maceeda, cinda kulli salaati, muttafaqu calayh. Salaad kasta oo la weysaysanaya agteeda waa in la cadaydtaa. Marka xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa yacni maaragtay cadayga sunnanimadiisa iyo fadligiisa, kaasoo maaragtay darajatulwaajib qofka xagga thawaabka laga helayayana gaarsiinaya inuu mashruuc yahay, iyo maaragtay ta'kiidu mashruuciyati siwaaki cinda alwuduu'i waasalaati, oo uu mashruuc yahay oo uu soo arooray. Fadlu lwuduu'i baa leedahay iyo wasalaat almustacmalu macahuma asiwaak. Salaadda adoo cadayda aad tukatay oo ama markaad weysanaysay aad ku tukatay iyo salaadda aadan u cadayanin oo aad intaa iska weysaysato adoon cadayanin, Aad iska gashay isku hawaabiya isku ajir ma aha. Tani oo macal caday la jirto ayaa ka ajir badan taanad cadayanin. Marka taana in lagu baraarugo weeyaan, aan ku baraarugnaa. Alxadiidu 18, xadiidka 18aad, can Xudayfata ibnu Yamaan. Maxaa yeele cadayku tahaaradii buu ka mid yahay. Xalay waxaan ka soo hadalnay tahaaradii najaasada, istinjihii ayaan ka soo hadalnay. Caawana waa afki, waxaas oo dhan tahaaradii bay ka mid yihiin. Can Xudayfata ibni Yamaan radia allaahu canhu qaala, Xudayfa wuxuu yidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa always daa'iman oo aan kala go' lahayn, uuna kala joojinaynin oo marna uuna qalleynaynin, idaa qaama markuu soo tooso min alleyli habeenkii hurdada uu ka soo tooso, yashuusu uu marmarin jiray faahu afkiisa bisiwaak. Mar alle markuu jiifka ka soo toosaba oo indhaha kala qaado uu soo fadhiista amaa istaago cadayga. Maxaa yeelay dadkii hore iyo asxaabtii iyo jeebkay ku wadan jiray amaa dhegtuu u saaraan jiray. Meeshan annagu qalinka aan jeebka ku wadanna, ayaga jeebka waxaa ugu jiri jira cadayga. Mar kastaba maaragtay saasay ugu cadayanhayaan. Meeshan annaga tusbaxa aan gacanta ku qaadanayna waxaa ka sunno badan oo ka aakirsan tusbax Ilaahay uu ku siiyey ee farahaagaasaa tusbax oo yaa ka fadli badan. Waa lagu wardin karaa tusbaxa oo maarata wax diidahayo oo reebaya ma jiro, laakiin waxaa ka fadli badan oo ka ajir badan farahaaga inaad ku wardisid oo aad ku tasbiixsid. Waxaana daliil waa subax subaxa ka mido ayuu nabigu ayuu xaafadda ka baxay, Ummu Salamo oo gurigeeda uu joogay, ayada oo ku tasbiixsanaysa nawaad laftimireed ayuu guriga ka tegay nabigu. Hadhow markuu soo laabtayna ayada oo meeshii salaada subax ay ku tukatay sidii u fadhido oo ku tasbiixsanaysa laftimireed ayuu ku soo laabtay. Markaasuu yidhi: Ummu Salamoy, welima meeshii baad fadhidaa oo welima baashanaad wax ku xisaabaysaa laftimireed? Haabee tire, rasuul Allah, wax ka fadli badan ma kuu sheeg? Ani intaan kaa maqnaa afar kelimadood baa iray. Afartaa kelimadood oo intaan kaa maqnaa aan iray ayaa kaaga ajir badan oo kaaga sawaab badan waxa maanta oo dhan aad aruurinaysay. Oo maxay tahay? Subxaana Allahi cadada khalqi, subxaana Allahi wa bixamdihi ridaa nafsi, subxaana Allahi wa bixamdihi zinata carshi, subxaana Allahi wa bixamdihi midaada kalimaati. Waa afartaa kelimadood oo afar jeer uu tiiba aad ku celisid ama afartoodaba hal hal iyaa maanta oo dhan oo tusbax dhag dhag aad ka siisid iyaa kaaga ajir badan. Dembi ma aho oo wixi ma aho oo waxaa looga qiyaas qaadanayaa ee maxaa ku idhaahaya nabigu waa dembi ma odhan, laakiin in laga fadli badan yuhuu u sheegay gabadha Ummulmu'miniin Ummu Salama. Laakiin dembi waad gashay iyo waa dembi iyo waa karaahiye iyo ma bannaani iyo nabigu kuma uuna dhihin, laakiin waxaan in laga fadli badan yahay ayuu nabigu u sheegay. Tusbaxana meel kale daliil kale looma haya, waxaan u malaynayaa ee laftaa timirta unbaa uu laga soo qaataan u malay. Can Xudayfa ibnu Yamaani qaala: kaana rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam idaa qaama markuu istaaga min alleyli habeenkii markuu jiifka ka soo tooso, amaa salaad ha isu taagi amaa yuuna isu taagi, amaa ha weysays amaa yuuna weysaysani, laa farqa different male, yashuusu ee yadluku wey yashuusu uu marmarin jiray ilkihiisu maanta cadayku ilkaasaa uu marmarin jiray faahu afkiisa bisiwaak. Qaala almu'alifu, wuxuu yidhi mu'alifkii kitaabka qoray, macnaha waxa weeyaan yaqsilu afkiisuu dhaqi jiray, wayadluku amaa yaqsilu wuu dhaqi jiray cadayga marka hore asaguu nadiifin jiray, wayadluku markaasuu ilkihiisa saa u marmarin jiray. Yuqaalu waxaa leeyahay shaasa uu mariyey, yashuusu uu marmarinayaa, wamaasa uu mariyey, yamuusu uu marmarinayaa idaa qasalahu markuu dhaqa afka amaa caday uu dhaqa. Waa saas macnaha masdarkaasuu ku imaanaya. Marka cadayga saasaa loo adkeeyo mu'akad, sunno mu'akada uu yahay. Alxadiisu taabic cashar maxaa laga qaadanayaa? Maa yu'khadu min alxadiid ta'kiidu mashruuciyati siwaak, cadayga bannaanaashadiisa oo asal inuu leeyahay oo la adkeeyey yaa laga qaadanaya bacda noomi markii hurdada laga soo tooso. Wa cillatu waa leedahay anna nooma muqtadi, hurdadu waxay u tahay litaqyiiri raa'ixati alfahmi. Hurdadu waxay keenaysaa faruuryaha wuu isku hayo wuu aamusan yahay iyo ilkaha iyo neefta wuu isku celinaya intuu hurdo oo uu neefsanaynin afka oo isbedela. Wasiwaak huwa aalatu tandiif, cadayguna waa qalabkii lagu buraashayo oo lagu nadiifinaya afka weeyaan, kaa asaga weeyaan. Ama qofku ha soomanaada ama yuuna soomanin, ha soomanaanin mar kastaba. Shaaficiyada inuu waxay tiraa fuqahada shaaficiyada bacda zawaal, too olofka wixii ka dambeeya oo duhurnimo.
Haddaad sooman tahay waa karaahiyo, ma bannaana in la cadayto, oo soonkii ajirkii aad ka heli lahayd ee huuradaa iyo ilkaha isku dhegdhegaya iyo waxyaalaha iyo oonkii iyo wixii ka yimaaday iyaad iska zuulinaysaa oo iska baabi'inaysaa ayay leeyihiin. Laakiin markasta xadiidka daahirkiisa waxay mar kastoo aad weysaysan, de qofku markuu soomay oo ma weysaysanaya, salaad oo ma tukanaya, waa caam weeye. Marka wax maadin ku burihaya male, taana waa uu ijtihaad, waa maarata ee Shaaficiyadu iska ijtihaadna weeyaan ee dalaal ka wadan. Can Caaishata radia allaahu canha annahaa Caaisha qaalad waxay tihi: dakhala waxaa noo soo galay Cabdiraxmaan ibnu Abibakar oo walaalkeed, Caaisha walaalkeed oo Cabdiraxmaana yaa guriga noogu soo galay, radia allaahu canhumaa. Cabdiraxmaan iyo Caaishaba ama Abubakar iyo Cabdiraxmaan isaga aabbihiba. Cabdiraxmaan waa Caaisha walaalkeed weeyaan, Caaisha binti Abibakar nabiga xaaskiisa, waa nabiga seedigi weeyaan. Caaishuu la dhashay Cabdiraxmaan radia allaahu canhumaa. Cala nabiyi nabigu u soo galay sal alayh wasalam, waa markuu nabigu uu sakaraadka ah uu xanuunsanaa oo jiranaa ayuu soo booqday oo guriga noogu yimid Cabdiraxmaan. Wa ana anigu musnadatuhu aan isku tiiriyey nabiga ilaa sadrihi, dhabtayd xabadkayg aan saa ugu tiiriyey. Nabiga oo xanuunsan ayaa maaragtay yaa saa madaxiisa xabadkayga labada naas dhexdooda ayaa saa ugu tiiriyey. Uu nabiguna saa iigu tiirsan yahay ayuu maaragtay iyuu noo soo galay Cabdiraxmaan. Wa ana anigoo Caaisho ana musnidatun aan isku tiiriyey oo nabigu uu igu tiirsan yahay ilaa sadrii laabtayd xabadkayg. Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna waxa muxuu watay oo sitay siwaakun caday baa la jira, caday buu gacanta ku sitay, radbun oo qoyan, yastanu bihi uu ku cadayanayo, uu ku rumayanayo, uu ku cadayanayo, caday buu sitay Cabdiraxmaan. Faabadahu waxaa indhaha u taagay rasuula, rasuulka Ilaahay ayaa saa u fiiriyey, afka kama hadli kare eh wiilkii wuu saa u fiiriyey, wiilkii cadayga ee ku cadayanahayey ayuu saa u fiiriyey, saasuu u fiiriyey. Wiilkii wuu saa u fiiriyey nabigu. Faabadahu nabigu wuu taagay rasul sal alayh wasalam basarahu, araggiisa indhihiisa ayuu wiilkii saa ugu qabtay oo u fiiriyey. Fa akhadtu waan ka soo qaaday. Caaishta marka aqlileyd bay ahayd, way fahamtay, gabar yarna way ahayd, markaasay 18 jirtay meelaha ayay jirtay, 18 sano, 19 sano, 18 sanay jirtay. Ile markuu guursanaya 9 bay jirtay, ee maxaan ku idhaaye 9 sanada way wada joogeen, 18ay jirtay markii uu dhimanaya nabigu. Fa akhadtu waan ka soo qaadee tiri asiwaaka, cadaygii baan ka soo qaaday Cabdiraxmaan baan cadaygii ka soo qaaday. Waxaan ogaaday nabigu inuu rabo cadaygan uu wiilku Cabdiraxmaan uu wato in looga soo qaado oo loogu cadayo ama maarata loo cadayo. Markaasaan ogaado, waxay tiri Cabdiraxmaan oo keen cadaygan aad haysid, keen nabigaan ugu cadayhaya, waa caday uu isticmaalaya Cabdiraxmaan. Fa akhadtu waan soo qaaday asiwaaka, cadaygii baan ka soo qaaday Cabdiraxmaan. Faqayadtuhu waan gooyey, waan jebiyey intii uu ku cadaytay Cabdiraxmaan ayaan ka jebiyey, intii uu ku cadaytay ee caaradda hore ee fiidda hore eed oo uu ku cadaytay ayaan ka jaray, ayaan ka jebiyey cadaygii. Wa qayabtuhu waana u dhaqay oo waana nadiifiyey, haddana biyaan ka raacsiiyey. Uma dafactuhu waan u dhiibay ila nabiyi, nabigaan gacanta ka saar. Markaan labadaa shay ku sameeyey, riwaayadda qaarkeed waxay leeyahay faqayaltuhu waan u yara jilciyey, waan u yara ruugay, ilaa cani qoriga kan ee Soomaaliya hadda laga keenay ee laanta ee geedka ee araagga laga soo, Carabtu araag bay tiraa, annaguna geed caday un baan iska niraa eh, ayaan intaa u yara ruugo u yara jilciyey. Yaa markaan jilciyey kabacdi baan biyo ka raacsiiyey, markaasaa nabiga u dhiibay, ilaa asagu ma jilcisan karo oo ma ruugi karo nabigu, ma cadanin kare. Faqayaltuhu faqamiltuhu waan maaragtay afka horaan ka jebiyey. Wa tayabtuhu waan u nadiifiyey oo waan u dahiro, waan u dhaqay. Uma dafactuhu waan u dhiibay ila nabiy sal alla alayh wasalam. Fastanna bihi uu ku cadaytay, uu ku rumay, markaasuu ku cadaytay markaan u dhiibay. Famaa ra'aytu maan arkin bay tiri hadda ka hor rasuul Allah sal alla alayh wasalam istanna asaga oo rumayanaya oo cadayanaya istaanan cadeesho axsana ka qurux badan, ka wanaagsan ama uga farxad badan minhu min dalika alyowm ama minhu min dalika siwaak, suu ugu farxay.
Weligay rasuulku suu maalin marka ayada waan u dhiibay oo sidaa u suubiyey uu yacni uu si wanaagsan uu habi ugu noqdo, ugu farxay oo ugu cadayanayo, weligii asagoo u cadayanayo o u rumayanaya weligay ima soo marin bay tiri. Suu ugu baahnaa. Ha shaygana markaad u baahan tahay ayuu qaymo leeyahay oo qaymo yeelanaya, quality yeelanaya. Fastanna bihi, uu ku cadaytay nabigu siwaakii. Famaa ra'aytu, maan arkin baa tira Caaisho, rasuul allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, istanna asaga oo rumayanaya oo cadayanaya, istaanan cadayasho rumayasho, axsana ka qurux badan oo ka wanaagsan minhu maalinta ayada ama minhu min daalika siwaak cadayga asaga. Famaa caddaa kama zuulin, ma uuna joojinin, hoos uma dhigin, ma uuna soo laabin. Caddaa bimacnaa zaala, an faraqa inuu faaruqahayo. Haa, rafca. Famaa caddaa kama zuulin an faraqa inuu faaruqay rasuul sal alayh wasalam. Haa, kama uuna zuulin inuu suu saa u cadayanaya markii dambe cadaygii uu istaajiyo. Rafaca, markaasuu kor u qaaday yaddahu gacantiisa oo isbicahu fartiisa amaa gacantiisuu kor u qaaday, wuu saa u taagay amaa fartiisuu saa u taagay oo kor u taagay. Uma qaala, afkana wuxuu ka yidhi: fi rafiiqi alaclaa, allaahuma ajcalnii fi rafiiqi alaclaa. Ilaahayow jamaacada sarsare ee saalix dadka wanaagsan ee martabada sare aad geysay oo ambiyadii iyo rusushii iyo ani iga horreeyey ee kuwa ayaga darajadoodiiyo maqaamka aad gaarsiisay, Ilaahayow anigana i gaarsii oo halkaa i gaarsii. Fi rafiiqi alaclaa, allaahuma ajcalnii fi rafiiqi alaclaa. Ilaahay oo maqaam sare iyo darajo sare agtaada Ilaahay ou iga gaarsii. Yacnii inuu adduunyadii ka socdo ayuu ogaaday oo daqiiqadii ugu dambaysay ay tahay. Alaaa maraat, saddex jeeruu ku celceliyey. Uma qudiya calayhi, naftii baa laga qoblooday, markaabay naftii ka baxday. Wa kaanad waxay ahayd taquulu tii tiraa Caaisho: maata uu dhintay bayna xaaqinatii, halkaa laabtay xabadkayga, iyo wadaaqinatii, halkaa lafgareed, daaqinada meeshaa la yidhaha garkuu isugu yimaada halkaas iyo halka intii u dhexaysa laabtayda, garkayga iyo laabtayda intii u dhexayso maaragtay ayuu iyuu ku nafbaxay isagoo saa iigu tiirsan oo saa madaxiisu halkan oo kale garkayga iyo madaxiisu u dhexeeya, halkaa laabta u dhexeeya madaxiisu ayay naftu iyay ka baxday oo naftii daysay. Wa kaanad waxay tiraa Caaisha, wa kaanad waxay taquulu tii tiraahdo: maata uu dhintay rasuulku maa bayna xaaqinata, isaga oo uu ku tiirsan yahay laabtayda ama halkaa maalinta ee tarwuqada ee kalxamaha iyo lafgareedka intii u dhexaysa, iyo wadaaqinatii lafgareedka iyo laabta intii u dhexaysa asagoo iiga tiirsan. Wa fii lafdin: fara'aytuhu waan arkay yanduru asaga oo fiirinhayo Cabdiraxmaan fiirinaya, ilayhi ilaa Cabdiraxmaan fiirinaya markuu noo soo galay. Wa caraftu, waan aqoonsaday, waan fahmay ayaa tiri Caaisho, annahu nabigu yuxibu inuu doonayo oo jecel yahay aswaaq. Wiilka wuxuu u fiirinaya inuu cadayga uu sito uu jecel yahay oo uu ka helo u baahan yahay ayaan fahmay. Faqultu, waxaan idhi, waxaan ku idhi nabiga: aakhudhu cadayga laka, cunuga wiilka ma kaaga soo qaadaa cadayga, rasuul Allow? Saasaan weydiiyey. Ma rabtaa cadayga, ma kaaga qaadaa, ma kaaga soo qaadaa? Fa ashaara, wuxuu ii ishaaray, bira'sii madaxiisa wuxuu iigu jawaabay annacam, haa. Ile afkii kama hadli karee, saasuu yidhi haa, saasuu yidhi nacam, haa, madaxu iyuu saa yidhi haa haa. Qof haddii aad afkaad uga hadli karin, ishaaraad bixinaysaa. Ishaaro waxyaaba badan bay ku imaanaysaa. Qofaad hortaada maraya inaad celisaa rabtaa, war iga joog maale, afka maad ka leeda, maxaad odhanaysaa? Gacantaasaa leeda, waa ishaaro wey, iga istaag weeya, hay hormarin oo kale wey. Qofa adoo salaad ku jira assalaamu calaykum ku yidhi, laba waajib baa isku dhacahay. Salaadaad ku jirta shay waajib ah baad ku guda jirtaa, salaamta lagu salaamayna inaad ka jawaabtay ayna waa waajib labaad. Waa laba waajib oo siman way. Saad u kala xallinaysaa? Sax, baaraka Allah fiik. Saasaa leedahay, afka kama hadlaysid, saasaad kaga radinaysaa, saasaa leedahay, waad u jawaabtay, waad ansar garaysa. Adoo salaad ku jiro assalaamu calaykum qofkii, dad kale oo meesha joogo oo ka jawaabaya male, waa kaliga. Ujeeddadu doonaba salaamtaa u soo tuuro, waa inaad inkastoo saasaa leedahay, saasaad uga jawaab, ishaaraad bixinaysaa gacanta.
Masaajidka laakiin haddii la soo galo, salaamta aad dadka salaamaysa waxaa ka horreeya tan masaajidka yaa ka xaqnimo badan, xaqullah oo taxiyatu lmasjid. Dada markay soo galaan assalaamu calaykum la soo boodaya waa khalad, sax maaha. Masaajidka markaad soo geshid waa inaad taxiyatu masjid aad tukataa adoona hadlin. Markaad tukatid kabacdi dhaarta, markaa kabacdi amaa aamus amaa salaam, dadka salaam. Maxaa yeele ninkii ahaa Khalaad ibnu Raafic oo nabiga agtiisa musii'u salaad ku tukan jiray salaadda, nabigoo fadhiyu u soo galay ma salaamin, agtiisuuna salaad isaga salaad ku tukaday. Markuu uu tukaday kabacdi uu nabigu u yimaado uu salaamay. Annaguma nabigaa ka fadli badanne, nabigaba lama salaamin. Asxaabigu markuu soo galay nabiga agtiisuu isaga tukaday, ma salaamin. Markaa ka bacdi uu salaadiisii u dhammaystay iyuu nabigu u yimaadoo salaamay. Waa kii dhihi jiray irjic fasalli fa innaka lam tusalli, war naga tagoo tuko, waxba ma aad tukanin. Saddex jeer ku celcelin jiray ilamaa markii dambe uu yidhaah inta ka badan ma aqaan saa u tukadee rasuul allow ibar uu ka yidhaah uu isdhiibo. Can Caaishata radi allaahu canha qaalad waxay tidhi dakhala Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr ayaa soo galay gurigayga oo rasuulkana aan ku hayo oo ku baxnaaninaya radia allaahu canhumaa. Caaisha Cabdiraxmaan labadooda laba asxaabi Allah ka raali noqo, ama Abubakar iyo Cabdiraxmaan. Haddii laakiin saddexdooda laysku daray radia allaahu canhum baa la dhihi lahaa, waa la jamcin lahaa. Cala nabiyi nabigu u soo galay sal alay wasalam, wa ana anigu musnada aan isku tiiriyey oo iscuskiyey nabiga boodhigiisa jirkiisa ilaa sadrii laabtay xabadkay uu saa aan ugu tiiriyey. Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan maciisana waxaa ahaa siwaakun caday radmun oo qoyan, yastanu bihi uu ku rumayanayo oo ku cadayanayo. Fa abadahu rasuulka ilaahay baa u taagay, indhaha ku taagay, basarahu indhihiisii uu saa ugu taagay oo ugu fiiriyey, saasuu indhaha Cabdiraxmaan ugu taagay. Abadahu bimacnaa amadahu, indhihii uu ku taagay. Fa akhadtu waan uga soo qaaday asiwaaqa cadaygii, faqamidtuhu waan u calaliyey ama afka horaan ka jebiyey, wa qayabtuhu waan u nadiifiyey, waan u dhaqay oo waan u nadiifiyey. Uma dafactuhu waan u dhiibay ila nebi, nabigaan u dhiibay. Fastanna bihi uu cadaytay markaasuu ku cadaytay. Famaa ra'aytu maan arkay rasuul sal alay wasalam istanna isagoo cadayanaya istaanan cadayasho rumayasho axsana ka qurux badan oo ka wanaagsan minhu waa leeda cadayga amaa maalinta ayada. Famaa caddaa kama zuuli an faraqa rasuulahi rasuulka ilaahi amaa famaa caddaa markuu faaruqay, famaa caddaa kama uuna zuulin kama gaabinin hoos ugama dhigin an faraqa inuu faaruqay rasuul sal alay wasalam rafca yadahu gacantiisa kor qaadideeda oo isbacahu. Uma qaala asaga oo gacantii uu saa waaya aanan hoos u soo dhigin. Uma qaala wuxuuna fi rafiiqi alaclaa, allaahuma ajcalnii fi rafiiqi alaclaa, ilaahayow jamaacada sare sare macooda ilaahayow maaragta iyeel alaasa saddex jeer. Uma qudiya calayhi waa la qoblooday, markaas ayaa naftii ka baxday. Wa kaanad waxay ahayd taquulu tii tira Caaisha maata uu dhintay bayna xaaqinatii wa daaqinatii, laabtayda laabxuushadayda iyo garkay intii u dhaxaysa asigoo madaxiisa iyo qoortiisu ay iga saaran tahay ayuu naf baxay. Wa fii lafdin fara'aytu waan arkay yanduru asagoo fiirinaya ilayhi Cabdiraxmaan xaggiisa. Wa caraftu waana qoonsanay, waan fahmay dir Caaishu annahu nabigu yuxibu inuu doonayo jecel yahay asiwaaqa cadayga in looga soo qaada Cabdiraxmaan uu gacanta ku haya. Faqultu waxaan ihi aakhudu ma kaaga soo qaadaa laka adiga rasuul allow? Fa ashaara wuxuu ii tilmaamay, uu ii ishaaray bira'sii madaxiisa iigu ishaaray annacam haa. Haadaa lafdu lbukhaari weeya, walilafdi muslimna naxwu xadiidka xadiis lamida weeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka caday uu qof kale uu isticmaalay inaad adiguna bannaan tahay, ama ha la dhaqa ama ayaan la dhaqine, maxaa ku idhaahay ama iska dhaqa ma ha iska dhaqine, buraash ama caday uu qof kale uu isticmaalay adigu inaad ka daba isticmaali karto inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya oo laga faa'iidaysanaya loo daliishanaya. Haa, midda kale inuu caday uu caday qoyan uu yahay ayaa loo bahay. Hadduu engegay oo qallalan yahay waxaa laga yaabaa ciridka iyo inuu kaa mudo ayaa laga yaabaa uu kaa dakhro. Alxadiidu alcishruuna xadiidka 20aad can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala ataytu waanu imid buu yidhi annabiya nabigaanu imid sal allahu alay wasalam wa huwa nabigu yastaaku uu cadayanaya oo rumayanaya bisiwaaki radmin caday oo qoyan isagoo ku cadayanaya.
Ayaanu imid. Qaala wuxuu yidhi Abi Muusa: wa darafu siwaak, cadayga caaradiisa hore, afkiisa horena, calaa lisaani, nabiga carabkiisa ayuu saarnaa. Wahuwa nabiguna yaquulu uu leeyahay uc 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 uu leeyahay, yacni qof isbalqaminaya ama isqaacin karo oo ismantajin kara camal. Carabkiibu ilaa daqlaha markuu qofku geeyo inuu soo mantagahayo, cuc uu soo leeyahay camal iyaad moodtaa. Markaasuu isbalqinayaa, cuc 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 uu leeyahay, sida qof mantag iska keenaya inuu mantaga rabo camal. Wa darafu siwaak, cadayga fiidiisa daraftiisuna calaa lisaani, nabiga carabkiisa ee saaran tahay. Wahuwa nabiguna yaquulu uu leeyahay uc uc uu leeyahay, yacni isbalqinaya. Wasiwaaqu cadaygiina fii fiihi, afkiisa uu ku jiro, afkiisa uu ku dhex jiro. Ka'annahu nabiga waxaad mooddaa yatahawacu, inuu ishuqaacinayo oo mantag iska keenayo, ismantajinayo camal weeyaan. Yacni suu ugu xeel dheeraaday oo caday uu isugu fogeeyey ilaa daqlaha uu maadna dhuunta uu ku dhoweeyo oo uu yacni wixii wasaqoo meelaha ku jira ayuu ka soo xaaqayaa. Marka nooca ayadaa weeye. Amaa soomanaaw ee maxaa ku dhahay, amaa ha soomanaanin ee ilaa xad waa inaad ku dheeraataa, laakiin haddaad ka baqaysid haddaad ku sii fogaad inaad hunqaacdid adoo sooman, maadna kuma dheeraanaysid cadayga, maad iskuma fogeynaysid, meel dhaxa umaad carabka ayaad ku joojinaysaa, xagga dhuunta uma dhoweynaysa. Waa intaasoo aad mantagtid oo soonkii uu sidaas uu kaaga buro. Ataytu nabigaan imi sal alay wasalam uli Abuu Muusa, wa huwa nabigu yastaaqu uu cadayanaya bisiwaaki ratbin, caday oo qoyan oo aan qallaleen uu ku cadayanaya. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: wa tarafu siwaak, cadayga fayradiisa caaradiisuna calaa lisaani, nabiga carabkiisa dushiisuu saaraya caday caaradiisu. Wa huwa nabiguna yaquulu uu leeyahay cuc cuc uu leeyahay. Wasiwaaqu cadayguna fii fiihi, afkiisa uu ku guda jiro, afkiisa uu ku jiro. Kaannahu yatahawacu, inuu ishuqaacinaya ayaad moodnaa oo uu isbalqaminaya kaas ayaad moodnaa. Maxaa yeele mashruuciyatu maa yuukhadu min alxadiisi, mashruuciyatu siwaak, cadayga bannaanaashadiisa, bilcuudi, qori lagu caday, arradbi, oo qoyan. Wa anna siwaaka, cadaygu, min alcibaadaat, cibaadaduu ka mid yahay, iyo walqarubaat, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado. Mashruuciyatu mubaalaqat, in lagu xeel dheeraado bannaanashadeeda, fi siwaak, cadayga in lagu xeel dheeraado, lianna fi lmubaalaqati kamaalu linqaa, daahiritaanka kaamilnimadeeda ayaa ku jiro. Cadaygii meeshaas ku dhowaaday. Waxaa kaloo meesha aan ka gelaynaa oo noola bilaabanaya baabu masxi cala alkhufeen, khufeenka, kobaha buudka. Khufeen waxaa la yidhaha koba ilaa anqowga inta in la dhaqa ee kacbeenka waajibka ay tahay, koba intaa daboolahayo oo kabargaraynayo oo daboolahayo ilaa anqowga, inta in la dhaqa waajibka, koba intaa qarinhayo ayaa la rabaa kobaha la masaxayo oo in la masaxa ee bannaan tahay, ma aha koba kale maaha. Alxadiidu 21 can Muqiira ibni Shucba radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: masxu cala alkhufayni waxa weeyaan qofka isagoo muqiim oo aanan musaafir ahaynna uu isticmaali karaa, 24 hours baa loo ogol yahay, 24 sac asagoo gurigiisa joogo. Laakiin waa koba marka kobaha ayaga khufeenkaas habeenkii markaa seexanna ma siibaysid, waa la seexanaysaa, 24 hours ma siibaysid ilaa janaabiya kugu dhacdo qabaysi aad u baahatid mooya. Markaa dee waa kala muddadii way kala go'day. Hadduu qofku musaafir yahayna 3 beri iyo 3 habeen ayuu kobaha gashanaanaya oo uuna siibaynin, habeen iyo maalin ma iska siibahayo. Kobahaas waa inay yihiin koba aan dulduleelin oo aan jeexjeexneen, oo markaad aad saa gacanta masaxa gacantaadoo qoyaan aad u marinaysid, qoyaankaas waa inuusan taabanaynin oo u dusaynin jirkaaga, waa inuuna qoyaankaasu gaaraynin, oo koba ka difaaci waa inay yihiin. Alxadiidu 21 can Muqiira bni Shucba radi allahu canhu qaala Muqiira wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca nabiy, nabigaa la jiray. Waa dagaalkii Tabuukaanna, waa markii loo socday duulaankii Tabuuko, nabigaa la socduu yidhi Muqiira ibnu Shucba, nabigaa la jiray fii safarin, safar. Illee jihaadka qudhigiisa safar baa la yidhaha. Xajka markii loo baxa waa safar, cumrada markii loo baxa waa safar, safaru tijaara waa safar, qaraabo haddii lasoo salaamayo oo safaru ziyaara ee qaraabo lasoo booqanayo waa safar. Waka safarka loo masaxayana waa inuuna ahayn safar oo maaragtay sharcigu uu ogol yahay oo xaaraan waa inuuna ahayn.
Safarka xaaraanta waxaa ka mid ah oo aan loo ogoleen rusqada, qofku salaadana uuna gaabin karaynin, qofkana uuna masaxi karaynin. Safar oo safaru macsiya hadduu yahay, salaadana looma rusqayno inuu qasri ka dhigo oo gaabiyo, khufeenkana inuu masaxo looma ogolo. Rusqadaa oo dhan way ka reeban tahay, uma bannaana. Maxaa ka mid ah addoonkii cabiidkii sayidkiisa ka dhuuntay, islaantii ninkeeda ka carartay oo ka duntay, islaantii maxram la'aan iska safartay oo iska baxday oo safar iska aaday, salaadna ma qasrin karto, safarkeedu waa safaru macsiya weeye, mubaax ma aha, safar ma gaabin karto, sharci uma rusqa uma haysato. Maxaa ku idhahaya, khufeenkana ma masixi karto, salaadana afar afar ragcadood ee tukan kama gaabin karto. Afartaa ragcadood in laga aqbali in kale Allahu aclam, taasu waa iyuwa marum ka jiraaba. Inay gaabiso iska dhaaf, oo duhurkii laba ragcadood ka tukat, casarkii laba ee ka tukato iska dhaaf. Kuwaasoo dhan qaadicu dariiqnimu u socdaa, waa burcad, ama baddii wuu xidhanayaa oo burcadbadeed kuwii la dhihi jiray, ama jidkuu istaagayaa oo dadkuu furanaya, ama dowladdii uu mucaarad ku yahay oo waa shifto oo duurkuu galay oo waa kaas ya ayagoo noocaas yihiin waxbaan tukanayna ay leeyihiin. Marka waa inuu safarku noocaa uuna ahayn safaru macsiya, waa inuu ahayn oo Ilaahay lagu caasiye amarkiisa. Can Muqiira bni Shucba radi Allahu canhu kuntu qaala wuxuuna kuntu waxaan ahaa maca nabiy sal alay wasalam fii safarin safar, fa ahwaytu waan foorarsaday lianzaca inaan ka siibo ka saaro nabiga lugihiisa khufeehi buudadkii uu qabay, kobihii buudka ee khufeenkii uu qabay inaan lugihiisa ka baxsho ayaan u foorarsaday uu yidhi Muqiiro. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu dachumaa ee utrukumaa, ka tag, dhaaf, ha iga siibin, kobaha iga saarina, ka tag Muqiirow, faraha ka qaad iidee, maxaa yeelay fa innii anigu adkhaltuhumaa waan geliyey kobaha lugaha, waan geliyey lugaha daahiratayni anoo weyse kaamila qabo oo taam ah ayaan lugaha gashaday ii dhaaf. Fa masaxa calayhimaa, kor buu ka masaxay. Khufeenka markaad libisanaysid marka hore weyse juusta oo taama soo weysayso, adoo weyse fuul ah qaba, ka bacdi khufeenka gasho xidho. Adoo bilaa weyse ah dadka kitaabka dhegaysanaya qayle muud ha galeen, ha ka dhaafeen buuqa. Maxaan ku idhahay, adoo weyse taam qabo oo weysaystay ayaad gashanaysaa mooyaane adoo bilaa weyse la'aana ama weysadaadii haaf kuu marayso, lugihii aan weli dhaqan, laakiin wejigii iyo gacmihii iyo masaxii madaxa iyo la imaanay, lugihii kuu dhiman yihiin baan sii gashanaya, ma la ogolo. Weysadaana dhammaystiro, ka bacdi gasho. Ma markaad gashataad marka masaxaysaa? Maya. Weysadaa adoo qaba aad ku gashatay khufeenka markay kaa burto oo kaa jabto, markaasuu masaxu kow kuu bilaabanaya, masaxa koobaad. Hadhow markaad weysaysanaysid oo weysadu kaa jabtaba, wejigii iyo gacmaha iyo madaxaa soo masaxay, lugaha markii la gaaro ilaa kobihii baa kuugu jireen, korun baad ka masaxay xagga sare, xagga hoose ee lagu istaagi ma aha, xagga sare unbaa gacantaada u yara qoyan unbaa hal mar saa u iswaabgaraynaysaa ayaa saa leedahay. Daaseed masxa lagu sheegay waa intaas. Can Muqiira bni Shucba qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa maca nabi sal alay wasalam fii safarin safar, fa ahwaytu waan foorarsaday, nabiga oo taagan baan foorarsaday inaan maaragtay ka siibo koba. Waxaa laga yaabaa nabigu inuu kursi ku fadhiyo, Muqiirana uu taagnaa. Maya, nabigu inuu taagnaa oo markaas oo taagan uu saa uu maaragtay ku weysaysanhayey oo uu leeyahay nabiga maaragtay intuu maaragtay barakiya khayrga ka raadi oo marka qofkii markaa la karaameynayo, ama waalid ha ahaado ama sheekhaaga ha ahaado ama mucallimkaaga oo ixtiraamaysid, way bannaantay kobaha inaad ka siibtid, sogsaanta inaad ka siibtid, wax dhibaato oo maaragtay haddaanan wax kale ka wadanin oo cibaadi iyo wax kale aanad ka wadanin wax kalo, way bannaan tahay. Waaga nabiga Muqiir intuu u foorarsaduu rabay inuu ka siibo, ma bannaane ee maaragtay inaad iga siibtide ama mauna odhanin ee wuxuu uu ka hadlay uu khufeenka inuu lugaha oo daahir uu geliyo u baahneen in laga siiba uuna u baahneen oo kor uu ka masaxaya.
Faqaala nabigu wuxuu yihi: dachumaa, iska dhaafa, iga siibin, fa innii adkhaltuhumaa, waan geliyey lugahayga, daahirateena, ayaga oo daahir ah baan geliyey lugaha ee khufeyn eh. Famasaxa calayhimaa, dusha uu ka masaxay, dusha sare ayuu ka masaxay, dushuu ka masaxay. Dachahumaa buu yidhi nabigu. Falamaa sharaca nabi sal fi lwuduu'i waqasala wajhu wa yadayhi wa masaxa ra'sahu, ahwaa Muqiiratu, uu foorarsaday ilaa khufi nabiy liyanzaca canhumaa, inuu ka siiba, liqusli rijlayn. Faqaala nabiyu wuxuu yihi: dachumaa, ka tag, walaa tanzacumaa, ha siibin, fa innii adkhaltu, waan geliyey, rijlaya, labadayda lugood, wa ana anigu calaa tahaaran, anoo daahir ah yaan gashaday. Famasaxa nabigu mas calaa khufay bedela qasli rijlayn, meeshii lugaha la dhaqnaa. Ikhtilaafu alculamaa, culamadu waa isku khilaafeen. Shadad, way adkeysay, ashiicatu, qolada shiicada la yidhaah, fii inkaari masx cala alkhufayni, ma bannaaneen shiicadu leeyihi khufeyn in la masaxa, waa inkireen. Warawaa eylana can Maalik, Maalik waxaa laga wariyey iyo wa bacdu saxaabad. Laakina qaala shaykhu lislaam, wuxuu Ibnu Taymiya, ina riwaayata canhu biinkaarihim daciifatu, riwaayadday soo daliishanayaan shiicadu waa daciif weeyaan. Wa amaa Maalik waryaada muud kale oo ee buuqa iyo wixiga ka dhaafa ee qolka ee leey. Aywa. Wa ama shiicatu fahum aladiina kuwii way khaalafuu lijmaac, ijmaaca kuwa khilaafay shiicada wey, mutamasikiina ayagoo qabsanaya biqiraa'ati aljari wamsaxuu biarjulikum oo baadda ee jarhayaan ku dhegan oo min arjulikum, lianna alaayata naasikhatu lilaxaadiisi cindahum. Waxay leeyihiin aayadda axaadiista yacni masaxa iyo waxaa bannaanaysa aayaddaasaa nasakhtee shiicadu leeyihiin, ku dhegan yihiin. Oo ayagu aayadday aaminsan yihiin mooyaane axaadiistaasoo dhan waa wada mansuukhay leeyihiin, waa la nasakhay, aayadda ayada ah ayaa maaragtay ayaa nasakhtay. Ka soco warkooda shiica. Haa, weynu lilcaqaabi hadda waa qofkii taas waxa weeye aanan musaafir ahayn oo ama xaddi ee wixiga qofku jira oo haa yaa caddeynaya. Waxay diin oo haystaan baa shiica yaa iska yar, afkun bay naga dadka muslimiinta ka sirihayaan oo leeyihiin mooy waxooda waa wax shubahaad waa. Alxadiidu 22, xadiidka 22aad, can Xudayfa bni Yamaani radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa maca nabiy, nabigaan la socdnoo la jiray, fii safarin, safar ayaa nabiga u raacay. Fabaala, nabigu uu kaajay, wa tawada'a, uu markuu kaadiyey kabacd uu weyse qaatay, wa masaxa calaa khufay. Mukhtasar xadiiskuu soo gaabay, mukhtasar weeyaan. Markuu kaadiye kabacdi uu weysaystay, khufeynkiina wuu masaxay, lugihii ma dhaqin, koruu ka masaxay oo saa uga mariyey. Labada xadiis iyo masxu cala alkhufayni ayuu ku gaabsaday. Labada xadiis hadduu qofku uma baahna wax faahfaahin ka sii dheer iyo wix kale uma baahno. Kitaabkuna waxaa weeye waa axkaam oo xadiisa weeyaan oo fiqiga dhanba meesha laga qaatay, asaaska gundhiga u ah weeyaan. Waana wada axaadiis wada saxiix wuxuu soo daliishanay. Baabu fi lmadi, madida iyo wagayrihi, madida kayrkeeda oo wadi iyo madi wax la yidhaha baa jirto. Madidu waxay ku imaanaysaa qofku markuu himiloodo ama maaragta qof maaragta dumar iyo oo ajnabi iyo wax iyo uu la fara ciyaaro, fara ciyaar iyo uu sameeyo, yacni ee dhacaanka iftiisa xubinka bareefadka ka imaanaya ku soo istaagay, dhacaanka maaragta dhegdhegahaya ee jiidmihaya oo ka dhareer camal oo ka imaanaya yaa madi la yidhaah. Madidaa marka waa najaaso. Haa, waa najaaso weeyaan, sida kaadida iyo saxarada oo kale wey, waa najaaso. Sida minida ma minida iyadu waa daahir, mar kastaba waa daahir minidu, litacabud unbaa uu maaragta yaa loo qubaysanayaa mooye, minida qofka ka imaanayso waa daahir weeyaan. Oo haddaan nidhaa minidu waa minida bani aadamka laga abuuro waa najaaso, dee asalkanagii ooba noqonaya in najaaso nala ka abuuray, karaamadii baa meesha ka baxaysa. Walaqad karamnaa bani aadam uu yidhi.
Yaa meesha ka bixayso. Marka waa litacabud iyo wix mooyaane, ma aha minido najaaso maaha, waa shay daahir ah weeyaan, sida kaadida iyo saxarada. Laakiin bahasha madida la yidhaah, bahasha ayada ah waa najaasa, waa kaadida bani aadam oo kale oo najaasa weeye. Iyo bahasha wadida la yidhaah, madi iyo wadi bay kala yihiin. Wadigu waxa weeyaan markaa maanta aad xamaasho oo wax culus aad qaadayso oo aad daashe oo daalkaa wax uu keena weeye. Amaa markaad kaadida oo kaadidu ay kaa dhammaatay kabacdi, haddaad yara docotay oo ii aad tiraahid oo xoog wax isaga keena tiraahid, waxa cad ee kaa imaanayaa wadi la yidhaah. Waxa cad ee kaadida gadaasheeda imaanaya yaa wadi la yidhaah. Marka wadida iyo madigu labaduba waa najaaso weeye. Jirkaaga iyo meeshay kaa gaaraan sida kaadida lasaga dhaqahayo oo lasaga ilaalinayo in lasaga ilaaliyo weeyaan, oo lasaga ilaaliyo oo lasaga dhaqa. Kuwaasuu marka ka hadlahayaa baabkana iyuu u baab yahay. Alxadiidu athaalith wacishruuna can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu. Cali qaala, Cali wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajulan, nin baan ahaa, dabeecaddiisuu ka sheekaynayaa, madaa'an oo madi badan, maashaasaa zaa'id iiga soconaysa madidaa. Nin baan ahaa madaa'an oo madi badan. Fastaxyaytu, waan sariigta, waan xishooday, an as'ala nabiy, an as'ala rasuula, rasuulka Ilaahay inaan su'aal weydiiye baashaa, inaan su'aalo xukunkeeda waan kala xishooday. Limaada? Limakaani ibnatii, booska iyo meeshay iga taagan oo iga joogta gabadhiisu. Ilaa marra Cali nabiga ilma adeer bay ahaayeen, labadoodii aabbaa walaalo ahaa. Marna waa seedigii, waa sodogii oo Cali wuxuu qabaa Faatimatu binti Rasuulillaahi qaba, gabadhii rasuulkuu qabaa. Marka sodogi inuu arrinta weydiiyo oo nabigii ah uu kala xishooday, dhibna uu ku qabaa, wixii xukunkeediina ma fahamsana, wixii sharcigu wuxuu ka qabo. Nabiga uu weydiin lahaana maadaama gabadhiisa uu qabo inuu yidhaho bahashaas ayaa igu badan, xukunkeedu muxuu noqonayaa, see yeelaa, uu kala xishooday, uu kala cabsaday Cali. Fastaxyaytu, waan ka sariigta, waan ka xishooday, an as'ala, inaan su'aala, rasuula Allahi sal Allahu alayh wasalam limakaani ibnatii, gabadhiisa yacni meesha ay iga taagan tahay ama ay iga joogto, ama aniga gabadhiisa waxaan isu nahay, waxa naga dhexeeya, xariirka naga dhexeeyo. Markaan u fiiriyey maadaama sodogay uu yahay, inaan su'aalo waan kala xishooday. Minii, aniga ay iga taagan taho, maadaama xaaskayga ee tahay. Fa amartu, waxaan dirsaday Almiqdaad ibnu Aswad, Miqdaad ibnu Camar baa layidhaha. Aswad waa ninka soo korsadaa Aswad la yidhaah, laakiin aabbihii Miqdaad ibnu Camri weeyaan aabbihii dhalay. Miqdaad ibnu Aswad oo Miqdaad ibnu Aswad baa loo yaqaane ee dhibtigalaystaa Aswad ah iyaa maaragtay iyaan u dirsado, bal soo su'aal, Cali baa isoo dirayna ha odhanine, qofkee noocaa ee ku dhacdo muxuu suubinayaa dheh, oo ama adiga iska dhig ama qof kale, qof ka warramaya, laakiin aniga ha isheegin. Riwaayaadkan saasanen Cali baa isoo dirsaday oo su'aasha ha odhan. Fasa'ala, wuu su'aalay Miqdaad hu oo nabiga, qofkee noocaa ku dhacday, rasuul Allah, maxaa la gudbo, muxuu qabanayaa, madidaa badan isku arkay. Faqaala nabigu wuxuu leey: yaqsilu dakarahu, xubinkiisa taranka, jazaaka Allahu khayran, xubinkiisa taranka ah ee bareefadka ah ayuu dhaqhayaa. Ma qubaysanaya sida minida looga qubaysa dhee kaa soo baxdo, ma u qabaysanaysa adoo dhan eh, meesha xubinka iyo meesha ay jirkaaga ka gaadhunbaad ka dhaqaysaa. Yaqsilu, ha dhaqa qofkaasu, dakarahu, waa ghaa'ib wey, qofka ee waxaas ku dhac oo isku arko xubinkiisa ha dhaqa, farjigiisa, dakarkiisa. Wayatawada, weysadiina way ka jabtay, ha weyse qaato, hana weysaysto, maashaa baa dhee ka soo baxday. Walilbukhaariyi: iqsil, dhaq, dakaraka watawada. Haddii adiga tahayna dakarkaagaad dhaqaysaa Miqdaadu ee maxaan ku idhaayey ee waana weysaysanaysaa, waana ka weysaysan oo weysaday jebinaysaa. Maa kharaja min asabiilayn baa iyaa ka mid tahay, maa kaadidii iyo saxaradii keli, wejigii iyo madigii baa soo galihayo. Iqsil, dhaq, dakaraka, farjigaaga dhaq, xubinkaaga taranka, wa tawada, weysayso. Walimuslim: tawada, weyse qaado, wandax, ku rushee, ku isbareedgaree, ku firdhi, farjaka, farjigaaga. Haa, hadda markaad istinjood oo asaa u istinjood, masquusha aad geshid, biyantaa wax yar saa u soo qaadid, asaa tiraahid, ayaa saa isugu firdhinaysaa. Inkees hadhow hadduu waswaasku kale oo Aad tira ameekaadiiyo wax tiftifkaa yidhahdo qoyaanka lugaha iyo marada iyo maxay yihiin? Saad u tiraa waa biyihi hadday aan isku rusheeyey. Shareecada qudhigeeda marmar bay ogoshahay ee xeelaysiga maaragta ee waa xeelaysi. Markaad istinjii dhammaysatay kabacdi biyo yar shaq isku sii. Hadhow haddaa qoyaan iyo wax lugahaaga iyo hoos u soo hooraya haddaad aragtid, saa hore war markaadi waa kaa imaatay oo waswaas iyo shaki uuna kuu gelin, waa biyihii haddaay aan isku firdhiyey saad u tiraahi. Haa, saa yeel, biyo shaq isku sii. Iqsil, dhaq, zakaraka wa tawada'a, weyse qaado. Walimuslim, riwaayad uu Muslim uu gaar ahaan u wariyey: tawada'a, weyse qaado, weysayso, wadax, ku rushee, farjaka, dakarkaaga, farjigaagana biyo saa ugu isbareed gale, saasaa yeeli. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishanayaa, yacni qof uu xil uu idinka dhexeeya, ama sodonka ama seediga ama qaraabada, yacni gabadha qaraabadeeda, inaa yacni waxyaalaha dumarka iyo waxyaalaha ku saabsan inaanan lagula sheekaysanin ama agtooda ama yacni ee maaragtay ee lagala xishoon. Yaa xadiidka laga faa'iidaysanaya. Alxadiidu araabic wa cishruun, xadiidka 24aad, can Cabaad ibnu Tamiim, Cabaad ibnu Tamiim radia allahu canhu, can Cabdiraxmaan can Cabdillaahi ibnu Zayd, waa laba saxaabi oo kala warinaysee, ibnu Caasim Almaazaniy, qaala wuxuu lehy: shukiya, waxaa loo sheegay, ila nebiyi, nabiga waxaa looga sheekeeyey nabiga, arrajula, nin, yukhayalu, la moosiinayo, la dareensiinayo, ilayhi, ninkaa asaga ah, annahu yajidu, inuu dareemayo helihayo, ashay'a, shay, fi salaad, salaadda si oo ku jira inay wax ka soo baxeen xagga dambe. Qofkii nooca ee ku dhacda oo sidaa la moosiiye, la dareensiiye, muxuu xukunkiisu noqonayaabaa rasuulka iyaa la su'aalay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa yansarif, yuuna salaadda ka gadoomi, yuuna ka bixin, xataa yasmaca, ilamaa uu maqla, sawtan, dhawaq, dhiiq iyo wax uu maqlo. Haa, yuuna salaad oo amaa yejida riixan, amaa ur uu dareemo, ur uu dareemo. Waa hadduu keligii tukanaya amaa uu shakiya ama waxbaa kaa soo baxuu yidhi, shakigii uu shakinaya dhawaaqii buu maqlay, allayna way kaa soo baxday, neef baa kaa soo baxday gadaal, amaa ma waxbaa kaa soo ile baashu qaarna way qaylin, qaarna ma qaylinaysa, tartiibay u bixaysaa, qaarna shanqar bay leedahay oo dhiiq bay leedahay. Wax buu dareemo, wuxuu yidhi ma neef baa kaa soo baxday. Shakigiiba isla markii urtii baa soo gashay, uu uriyey, waa inuu baxaa. Haddii markaa saf aad ku jirto oo jamaaco aad la tukanaysid oo keligaa aad tukanaynin ama keligaa aad tukanaysid meesha ku sunnaysanayo, dadkii kalena masaajidka dhex fadhiyaan, haddunbaad Allahu akbar tiri, isla markii haddana waad ka baxday, saana laguu ogaanin oo aan lagaaga shakinin, saasaa leedahay, sir baan bixinaya, saasaa leedahay, gacanta saasaa leedahay, saasaa leedahay. Maxaad u leedahay? Yacni qof gororay camal baad iska dhigi, uu dhiig sanka ka yimaaday oo gororay, saana lagaaga shakininoo wa ninkii weynaa salaaddii dhexdeedu ma aragta ma weyse la'aanuu galay mise neefaa ka soo baxday, saana loo odhanin, lagu dhihin oo lagu xamanin oo lagaaga shakinin, sankaasaa leedahay. Waxaad iska dhigaysaa qof oo maxaa ku dhaaye dhiigga uu sanku uu dhiig ka socdo. Hadhow markaa meesha tagtina weysadaadii iyo wixigaagii yaad aadaysaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazaniy, qaala wuxuu yidhi: shukiya, waxaa loo soo gudbiye oo loo sheegay, ila nebiyi, nabiga, arrajula, nin baa looga sheekeeyey, nin ee qiso dhan ee qabsan, rajulka oo yukhayalu ee yudannu, la malaysiinaya, la moosiinaya, ilayhi, ninkaa salaada ku jira, annahu yajidu, inuu helay, ashay'a, shay inuu dareemay, fi salaati, asagoo salaada ku guda jira inaa neefi ka soo baxday gadaal. Qofkee noocaa ku dhacday, rasuul Allow, maxaa la gudboon, muxuu suubinayaa baa la yidhi oo la su'aalay qofkii sidaa la dareensiiyo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa yansarif, yuuna salaada ka bixin, shakigaa uu shakiyo sababteeda, maadaama tahaarada ee yaqiin ahayd oo asagoo weyse qaba uu salaada gale, shaki sababteeda yuuna salaada uga bixin, xataa yasmaca, ilamaa uu ka maqla, dhegihiisa kaga maqla, sawtan, dhawaaq, oo yajida riixan, amaa ur, amaa urna ma aha ee dhawaaqna ma maqal, urna ma maqal, ee inay wax soo baxeen oo wax soo riixeen oo wax baxeen ayuu dareemay oo meesha wax ka soo baxeen. Jirkaaga wax ka soo bixin weyn waa uu dareemi. Marka ayadana waa Urtii iyo waxay la mid tahay dhawaaqii uu maqlay qofku waa baxaya, wuu soo weysaysanaya, wuu soo weysaysanaya. Haddii markaa qof kale jamaaco wuu la tukanaya, meeshii laga buuxo, waxna uuna maqal ama meelaha uu wax ka maqlo, ciyaalka yaryar oo marka qaarkood oo salaad isaga jireen ye waxaa samaynaya shaqadooda ma horey uga sii soconaya, oo meelaha garabkiisa, gadaashiisa ama dhinacyihiisa uu ka maqlo, dee inuu asaga uu ogyahay ama ur ay soo gasho, asagiina wax yani ku socdaheen uun iska shakinin, waa caadi weeyaan, salaaddiisii uu wadanaya, kama baxaya. Alxadiidu alkhaamis walcishruuna can Umm Lqays waxaa laga wari binti Mixsan Alasdiya annahaa ayadu atad waxay la timid biibnin wiil oo lahaa ayadu ee dhashay, wiil ee dhashay iyo Umulqays bintu Mixsan, Cukaash ibnu Mixsan bay la dhalatay iyaa nabiga u keentay wiil yar oo lahaa ayadu ee dhashay, saqiirin oo yar oo saqiir ah, lam yaakul iطacaama weli cunto aanan gaarin, 2 saniya aan gaarin oo ka yar amaa bilooyin jiro intuu dhashay. Ilaa rasuulillaahi baa u keentay. Fa ajlasahu nabigu uu fariisiyey rasuulullah sal alay wasalam fii xijri, lugihiisa boogdooyinkiisa dhabtiisuu ku fariisiyey, xijrigiisa dhabtiisa, meesha haweenka hooyooyinku ay ilmaha saartaan labadooda lugood, halkaa dhabta ayuu cunugii yaraa ku fariisiyey. Carabta caadadeedaa waxay ahayd markuu cunug u dhashaba ee nabigay u keeni jireen inuu nabigu u gardaadiyo, wax afkiisa ganiyo waxa ugu horraysa candhuufta nabiga ee noqota xabad timir iyo yaa loo keeni. Nabigu uu calalinaya, uu calajihayaa, markaasuu ilaa timirtii cunugu ma liqi kare eh, timirtii oo macaaneed iyo candhuuftii nabiga oo wada jiro iyaa markayuu nabigu carabka u marmarinaya, candhuuftaas ha noqoto candhuuftaa nabiga cunuga calooshiisa. Marka wuxuu cunug xikmaysan oo dabeecad fiican oo sidii nabiga oo kale u dabeecad fiican, u aqli badan, u xikmad badan, u deggan ayuu noqonayaa cunugku uu ku soo baxaya. Hadduu nabigu joogina qofkii aad markaa isleedahay waa qof ahlu karaamo oo deggan oo aqli badan oo maasha Allah oo taqwo badan oo deggan oo miisaaman, iyaad cunugaaga iyaad leedahay hoo aad u geenaysaa oo wax macaan sonkor iyo timir intaad ula geysid uu afka uu ku shubto ayuu candhuuftiisa marka afka ugu tufayaa. Dabeecad ahaan iyo waxay ahaan marka waxaa la leeyahay qofka asaga ah ayuu noqonayaa, iyuu raacaya. Laakiin Soomaalida waxay yidhahdaan gardaadis bay yidhaahdaanoo cunuga yani markii bannaanka loo soo hebel baa bannaanka u bixiyey oo hebel maaragtay uu dabeecad xumaa. Maya, taas ma aha wax sunnada waafaqsan ma aha. Oo la leeyahay hebel baa yaa bannaanka u saaray, guriga bannaanka uga saaray oo maaragtay waxeeye waa inaa afka maaragtay wax loogu ridaa. Marka asxaabtu way u keeni jireen nabiga, nabigaa marka waxyaalaha ugu samayn jiray waa litawarruk. Biibnin bay u keentay lahaa ayada u sugnaaday saqiirin oo yar, lam yaakul iطacaama weli cunto aan gaarin wax cunow. Ilaa rasuulillaahi bay u keentay. Fa ajlasahu nabigu uu fadhiisiyey rasul sal alay wasalam fii xijrihi, dhabtiisuu ku fadhiisiyey lugihiisa cunugii wiilkii yara. Fa baala wiilkii uu kaadiyey calaa thoobihi, nabiga maradiisuu ku kaadiyey. Ila waagaa dheebar iyo waxyaalahaana lama haysanin, hadda cunuga cabaayadda yaree hoos looga xidhaya. Fadacaa nabigu wuxuu u wacday bimaa'in biyo, biyo halle ii keenuu yidhi, biyo ii keena. Markuu ogaaday cunugu inuu ku kaadiyey maradiisa, fa nadaxahu saasuu ugu isbareedgareeyo ugu rusheeyey. Biyo buu shabshab ku siiyey maradii intuu furay hoo oo halla dhaqa ma dhihin eh, biyuu ku daadaadiyey oo ku rusheeyey maradii. Walam yaqsilhu, maradii ayada ahe nabigu ma dhaqin, halla dhaqa ma dhihin, asaguna ma dhaqin. Wa fii xadiidi Caaisha um lmu'miniin ana rasul sal alay wasalam uutiya waxaa loo keenay bisabiyin wiil yar, fa baala uu kaajay calaa toobihi, maradiisa ayuu ku kaadiyey, maradii nabigu wiilkii yaraa ku kaadiyey. Fadacaa nabigu wuxuu u yeedhay bimaa'in biyo, fa atbacahu uu ka raacsiiyey iyaahu biyahaasuu kaadidii ayuu ka raacsiiyey. Walimuslim fa atbacahu bowlahu, kaadidiisa wuxuu raacsiiyey, biyuu ka raacsiiyey oo biyuunbuu ku daadiyey, shawac ku siiyey. Walam yaqsiduu caadi uma jugeennin oo uma uuna dhaqin. Wiilkii yaraa baa layidhi meesha gabdhaha iyo wiilasha waa la kala saarayaa. Gabdhaha wiilka gabadha ayagoo caloosha hooyadeed ka soo wada dhammaanin oo qaarkeed caloosha hooyadeed ku jirto, hadday kaadi umulsadii ka umulisaysay kaadi cunugtii yara intay ka soo fadhiinta gabadha ahayd ee ku daadato, sida kaadida hooyadeed ee najaaso u tahay oo loo dhaqayaa loo dhaqayaa. Laakiin wiilku ilaa 2 sano uu ka gaaro, uu ka dhammaysto oo uu wax ka cuno, maaragta intuu caanu uun dhami hayo, qaara waxay leeyihiin 2 sanaba yuuna gaarine, hadduu cunto ku maarmo oo caano la'aan uu noolaan karo oo cunto raashin uu cuni hayo, sidii qof weyn baa asaga loo dhaqaya. Laakiin hadduuna wax cunin Ilaa 2 sano laga gaaraya kaadidiisu waa easy, oo kaadida gabadha way ka fudud tahay, oo meeshay gaadho biyo baa saa loogu daadaadinayaa. Maradii intii la furo maaragtay lama dhaqahayo maradii wiilkaa yar uu ku kaadiye aan weli wax cunin. Imaa gabadha mar alla markay saa u dhalataa kaadideedu waa najaaso. Xigmadna wiilka kaadidiisana loo fududeeyey, tan gabadhana muqallada looga dhigoo loo adkeeyey oo najaaso oo muqalladaha looga dhigay, xigmadda ku jirta Allahu aclam, ee maaragtay Ilaahay baa yaqaan. Culamada qaarkood waxay leeyihin waa litacabud, annagaanaba ku addoonsanaya. Qaar waxay leeyihiin gabadhu shay najaasaa bay ku qaangaari oo dhiig iyo waxbay ku qaangaaraysaa, dhiigguna waa najaasa markay qaangaarayso. Wiilkuna shay daahir oo mani ah ayuu ku qaangaarahayaa. Sidaa daraaddeeda kaadida gabadha loo adkeeyo, wiilka kaadidiisana mukhafafa looga dhigo, easy looga dhigo. Qaar waxay leeyihiin maya wiilka qof kasta uu jecel yahay oo qofkii arkaba xag buu siino uu qaadaya, hab uu qaadaya, laakiin gabadha saa loogu degdegi mahayo, dad yar mooyaan. Marka sidaa daraaddeed wiilka kaadidiisa layskama ilaalin kara, maadaama qof kasta uu jecel yahay oo uu qaadahaya, xambaarahaya, daf uu siinaya. Wiilka kaadidiisa layskama ilaalin kara, isticmaalkiisaa badan oo qof kastaba uu qaadaya. Imaa gabadha kaadideeda maadaama sidaa loogu degdegaynin, waa maaragta waa la iska ilaalin karaa weeyaan, waa iska ilaalin kartaa. Allahu aclam. Waxa waa waxa uu culimmadu ee maaragta ee qofku yacni ijtihaadkiisa xigmadda ku jirta iyo wixiga ku jira, sababta gabadha kaadideedana loo adkeeyey oo najaaso adag looga dhigay, tan wiilkana loo fududeeyey, Allahu aclam baanu leen, Ilaaha garanay. Laakiin waxyaalahaas ayay culimmadu sheegaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.